Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta wararka caalamka. Qaybtan maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladda sii cakirmaysa ee ka taagan dalka Iiraan. Magacaygu waa Ismaaciil Daahir, halka aad naga daawanaysaanna waa Axsaan Miidiya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta wararka. Qodobka koowaad waxaynu ku eegi doonaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo digniin culus u diray dowladda Iiraan xilli dalkaasi ay ka socdaan mudaharaadyo ballaaran. Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu tixgelinayo xulashooyin aad u adag si loogu jawaabo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah shacabka mudaharaadaya. Hadalkan wuxuu yimid xilli mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, iyadoo ay jirto caro ballaaran oo ay muujinayaan shacabka. Sababaha ugu weyn ee keenay banaabaxayaasha shacabka Iiraan waa cunaqabateynta saaran dalkaas. Cunaqabateyntani waxay sababtay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhaco, in lacagta Iiraan ay qiimo yeelan weydo. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa sababay banaabaxan. Haddaba aanu gudubno qodobkeena labaad, kaasoo aanu ku eegi doono jawaabta ay ka bixisay dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay laba waddo midkood, dagaal ama wadahadal. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan diidanin wadaxaajood, balse si buuxda ugu diyaarsan tahay isdifaacid haddii lasoo weeraro. Hadalka Iiraan wuxuu muujinayaa siyaasad laba weji leh, mid ku salaysan diblomaasiyad iyo mid kaloo ku salaysan awood ciidan. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa amniga Bariga Dhexe, maadaama xiisaddu ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Aragtideeda shaqsi ahaaneed, xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan waxay halis weyn ku tahay gobolka haddaan la helin wadahadal ama wadaxaajood looga hortegayo arrintaas. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena falanqaynta wararka ee aad kala socoteen Axsaan Miidiya. Haddii aad aragti ama su'aal qabtaan, nala wadaag. Hana ilaawi inaad sabskraib inoo saarto si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiga.